Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar gaadmo ah oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi kadib waxaa lagu soo waramayaa inuu xigay dagaal toos oo u dhexeeya Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaasi, iyadoo dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo aad u fog goobta lagu diriiray. Khasaare kala duwan ayaa sidoo kale lasoo werinayaa inuu ka dhashay dagaalka, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay maadaama ay ahayd xilli habeena goobtana aan loo dhowaan karin. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taasi oo keentay in la jebiyo xubnaha Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday Buulamareer. Xaaladda ayaa maanta waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana aagga magaalada haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS. Horey Al-Shabaab ayaa sidan oo kale u soo weerartay ciidamada ATMIS ee deggan magaalada Buulamareer, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 57 askari. Askarta Ugandha ee markaasi lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaas Yoweri Museveni oo sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, taasna ay mas-uul ka ahaayeen taliyayaasha oo dhiirigelin waayey ciidamada xilliga weerar ku bilowday, iyagoo u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ay ATMIS saldhig ku leedahay. Weerarkaasi kadib baaritaano ay samaysay dowladda Uganda iyo ATMIS waxaa lagu soo ogaaday in laba sargaal sabab ay u ahaayeen jabka gaaray ciidamada iyo dhimashada 57da askari, kuwaas oo toddobaadkii hore maxkamad ku taalla Muqdisho oo ay ATMIS leedahay Ugandhana qayb ka ahayd lagu xukumay in ciidannimada laga saaro. Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka geystaan weeraro ay ku qaado saldhigyada ku yaala gobolkaasi, si gaara meelaha ay joogaan ciidamada ATMIS.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.